Cadaalad hesho, gacantaa lagu hayaa, qaladaad yare way jiraan, laakiin in loo adeegsado in systemkeeni lagu dhaleeceeyo, weliba especially dadkeena public figureska ah oo Puntlandariiska ah, ay markii ay ka hadlayaan si toosina oo sensible ah looga hadlo. Laakiin in la yidhaahdo xaggaa wax ka sida heblaa qofka booliiskaasa waxaa sameeyey, waxaan u arkaa xoogaa waxayn booliiskuna istaahilin. Arrintu markay soo baxdayba waxay isku bedeshay public issue. Arrimahaasoo kalena in maxkamadda la geeyo, dadka lagu dejiyo way ahayd. Waa ogeydeen rabshadihii, rabshado fool xun oo dadku arkay haddii dad aqoon lo waran siiya ay gacanta ku hayaan ay ahaayeen si toosina wax loogu sheego oo burburid laami la gubaayo oo kiiskii si kale loo isticmaalay. Markaa fiiriso dadkan hadda Puntland ku duulaanka oo faisoy, yani anu qolkaa ka hadlayso mostly waa soo galaa, waxaa noo soo galaa adiga iyo gruubkiina waxa weeye dadkaad waraskooda aad kor u qaadaysaan oo aawareene meesha tan inagu systemka Puntland aynu leenahay aynu daafacno. Marka gabadha yarta Allah u naxariisto, cadaalad inay heshana inagoo dhan baa u taagan, laakiin maaha inaynu ku dhaleecayno systemkeennii, reputationka Puntland iyo ilaalinteenna dadkeenna qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, kulligeen inaynu si wadajira uga shaqeyno, inagoon booliis iyo dowladdii iyo qalad dhacay aynan figure out garaynin. Haddii ifan qaladka laga hadlayo si toosina oo positive in looga hadlay, in wixii soo baxaba negative looga hadlo, arrimahaasoo kale waxa weeye anuu ma qabo in ay tahay wax saxa. Marka barrina maxkamaddii way soo socotaa. Markay maxkamaddu gabagabowdo oo dadkan aynu xaq ku ogaanana, dabcan waynoo sheegayaan outcome-ka. Dee dadkaasaynu fideoga ku aragnay oo magacyada maqlayno, ninka CID da iyo gabadha xeer ilaaliyadda ah oo aadka u aqoonta badnayd oo say u difaacaysa kiiska aynu u jeednay kama maqna, laakiin ma ogin ma gacantay ku hayaan, ma joogaan. Hadda waxaan maqlayaa carruurtii waa la saaray. Arrimahaasoo kale haddii carruurta la saaray, waxaa laga yaabaa kulli ICU-ga waxa ku gadaaman ma garan karno, laakiin si positive in looga hadlo, maxkamaddii iyo cadaaladana aynu ka warsugno ilaa iyo gabagabadeeda baa wanaagsan. Intaasaa kaga baxaya, aad baan u mahadsantihiin.
Aadaa umahadsanta Qorya Cadde. Waxaan siinaynaa Bardacadow, soo dhawo. Aadaa u mahadsan tahay. Dadka reer Puntlandow, nabadiina, amnigiina, xasiloonidiina, dhulkiina ilaashada. Waxaaga ha iska duminin. Adoo Yurub joogtid ama Maraykan joogtid, qabyaaladii aa ka qaxday oo aad qaxootiga ka noqotay, dadkii masaakiinta ahaa aad dhulkii uga tagtay, qabyaalad ha ku abuurin. Qabyaalad waxa qaxootiga kaa dhigay waaye, waxa Yurub ku geeye weeye, waxa Maraykan iyo Australia ku geeye waa qabyaalad. Tii aad adiga ka carartay, qofka miskiinka ah oo Soomaaliya jooga ha ku soo celinin. Adaa ka cararay, adaa qaxooti u ah. Marka waxaan idinka codsanaya dadka reer Puntlandow, mar walba waxaa ka shaqaysaa midnimada Puntland, waxaa ka shaqaysaa isku keenka Puntland, waxaa ka shaqaysaa nabadda Puntland, waxaa ka shaqaysaa horumarka Puntland. Ka shaqee dadka reer Puntland. War dhirta beerta, war waxbarta, jaalidaha Puntland isu soo raadi, dadka wax u qabo. Brobagandada aad dadka ku furaysa iska daa, ummadda aad jifajifada ka dhigaysid iska daa, ummadda aad kala kaxaynaysid iska daa, ummadda aad labada lugood ku dhegantahay iska daa. Qof walboo reer Puntland, qof kaloo reer Puntland labada lugood haayoo jiidaaya iska daaya. Ilaah intaa ka cabsataan. Weliba dadkiina qurbaha jooga ka joojiya kacdoonka shacabka aad dabada kaga wadaan masaakiinta ah. Hal mid oo dadka wax u taray idinkuma jiro. Hal mid oo akoon intuu sameeyey dhahay degmadii aan ka imaaday kaalaya, xataa qof kale haddaa wax u waxaynayn, war degmadii aan ka imaanay intii isku degma aba intaa akoon wax ku ridaan, sanadka marka la gaaro idinkoo aan qabiil ahayn dadka degmadaa degan waxba u samayseen dadkii? Waa maya. Waxa ugu badanoo aa qabatid waa inaad qaaraan bixisid ama reerkiina aa biil u dirsatid. Ha dhibaataynin marka dadkii aad ka soo tagtay. 24 saac jifadan fiiri, heer xaggee maraynaa? Dadka reer Puntland inaan dood lala qaadan karinaa maraynaa. Qofka reer Puntland markaad tirahdo ow Cabdinaasir waxaasuu sameeyey, waxaa soo baxaayo reerkii uu ka dhashaa soo baxaayo. Ilma adeerayaalo reer Puntland oo lugaha isjiidanaynaa, luga isjiidadka aan iska dayno, in badanaan ku khasaarnay. Saan lugaha iskugu dheganayn oo aan labada lugood isu jiidanaynay, waxa meeshaana dhigay waa Cabdulaahi baa shalay, Allah u naxariistay, labada lugood la hayay.
Oo markuu Xamar tegay labada lugood la hayay. Cabdulaahi baa markuu Puntland joogay labada lugood la jiidanayay. Caddaa labada lugood la haystay. Cabdiweli waa labada lugood la haystay. Faroolaa labada lugood la haystoo laga samayn kari waayey. Shalay baa annagoo labada lugood ishaysanno oo isjiidanayno oo midba midka kala jiidanayo baa Maxamed Siyaad Barre kursiga uu naga dhex qaaday. Laba annagoo isbursanayna baa afgembi intana lagu sameeya kursigana laga dhex qaaday. Horta waxyaalahaas ma ogidin miya idinka? Inta annaga murmayna maalin walba annagoo murmayna waxna laga dhex qaataa. Marka ilma adeerayaalow, lugahaana isku dheganahay, qofba qofka kale u xininya weyn yahay. Wallaahi aniga ma arag dadkan hadda kala ordaayo oo markay xoogga yeesho marka Puntland wax laga sheegayo, wallaahi inaysan nin facood ah kelmad iska dhihi karin, hal kelmad qolka ay saaran yihiin inaysan qof kelmatayn iska dhihi karin. Laakiin yay u xoog badan yihiin qofka reer Puntland. Haddii la dhaho Puntland islaam baa kuftay, 10 qol baa lasoo furanaya. Haa, islaantii kuftay jifadaasay ahayd, hooyadeedna jifadaasay ahayd, ayeedeedna jifadaasay ahayd, awowgeedna jifadaasuu ahaa, hogaa jifadaasuu ahaa. Haddii aad dhahdo war baraxley xagga u dhaafa, qofka reer Puntland baraxley xagga uma dhaafi yaqaano. War Puntlandan aad dhex war nakaxeeya haddaad tirahdid, markii aad maraysa baraxley afkeedu kaa soo noqonaya. Maya, anigu dhankaa u gudbi maayo. Haye, xaggee u socotaa? Qoladii halkan taagnayd buu ku leeyahy. War qoladii halkan taagnayd bannaanka ka mare, bannaanka u bax. Reer Puntland oo labada lugooda isku dhegan tihiin iyo idinka isu xiniyo weyn tihiin iyo kiini public figure-ka ah, ka fanaanka wuxuu rabaa siyaasad inuu ka sheekeeyo reer Puntlandta ah, kan soysoyda cayaar wuxuu rabaa siyaasad inuu ka sheekeeyo, ka geymka cayaar wuxuu rabaa siyaasad inuu ka sheekeeyo, midda muusiga dheesh waxay rabtaa siyaasad inuu ka sheekeeyo. Laakiin ummadda kale oo Soomaalida ah, kan fanaanka ana fanaannimadiisu ku ekaadaa, kan kaloo soysoydana soysoydiisu ku ekaadaa, kan maxaa tiraahdaa qolo anagu laakiin waa isdhex ordaynaa, bariis ku dhex karaysaana. Marka ilma adeerayaalow joojiya. Cabdinaasir, soo dhow in adeer bardacadaa kaa soo horey. Bardacad, haye.
Ama Ilaahay khayr ha ku siiyo. Asalaamu calaykum. Waxa waaye horta hadalka intii badnayd iyo inaan isku fikir ka nahay arrinkaas oo arrin aad iyo aad iyo aad u naxdin badan oo waalid baan nahay u nadanqayo oo wada dareemaynaa. Arrinka labaad oo ah in magaalada la burburiyo, qallalaaso la sameeyo, dadka wax magaratada la adeegsadona waa ka midaysannahay oo waa arrin aad u khaldan. Qofka hadda banaanbaxaya in sida uu maaragtay caadiga loo banaanbaxo oo isagoon waxba rabshin waxba. Arrinka maxkamaddana, in maxkamadda la keeno laba shay bay ahayd. Qofka barbugaado suuqa la geliyo oo qashina oo dadka wax magaratada ay geliyeen oo gabadhi waa fakatay iyo hebelay ahayd, inaysan gabadhu fakan oo dowladda gacanta ugu jidho, iyo in qofkan uu xaq leeyahay oo isagana maxkamadda la keeno. Maxkamad walba adduunka ka dhacdana marka ugu horeyso la furo dhegeysi baa la dhahaa. Waa dhegeysi. Qofkan wuxuu ku doodayaa, qofka marka qofkan u doodaya xaqiisa u raadinayana waa inuu dhegeystaa dembiga loo haysto. Waa wax adduunka ka jira. Laakiin markaan kiiskaas intaa uga soo haro, inta muhiimka ah aynagu raacsanahay, walaal, anu xog waxaan hayaa arrinka ilmaha guriga looga saaray. Horta xagga saftiga waaye, saan anigu xogta ku hayo, nin odayaanahay, odayaasha la hadla. Haddana loogama harin, dowladda ugama harin. Dadka xogaa maaqa meel ay fikir ka keenaan. Shan qof baa qaangaara oo diinta Islaamka xaggeeda qaangaara. Shantaa qofna saddex ka mida weli baqdin baa ku jirta, wax saxa ma sheegin, laakiin laba waa xog warantay. Dowladduna waa ku hawsheeda, anugu afaaraha ma gelaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa yani dadka burbuqaandan ee dhahay Mudug baa laga saaray, Bursaalax baa la geeyey, xaggaa laga riday. Waa hadal suuqeed. Dowladdu arrinkaa ku jira. Arrinka labaad ee dowladdu ku jidho oo aan dadka loo soo bandhigin oo hadhow aad berri insha Allah waxba hadda nagama xigaan aad arki doontidna walaale, waxaa ka mid ah videoga ay gabadhu duubayso oo gacanteeda ku duubayso, ay leedahay madaxa toose, oo inta yartaayo soo fakatay ah, kuwo ka badan baa la hayaa. Yaad u diraysay? Yaa kula xiriiraysay? Yaa kuu dirsaday inaad saa wax u dishid, inaad saa wax u xidid? Marka howlo badan baa jira. Marka wixii yaan la hordhicin, yaan intii yartahayd oo aan haysanay oo dadka ku dhaanay ee nabadda ahayd ee sharafta ahayd ee maanta gabadha walaashaya ay xilligay doonto ee magaalada Gaalkacyo dhex marayso oo adeerkaygii casarka xaroonayo uu maanta suur rabo, uu maarata xilligu doono cishaha soo tukanayo. War nabadda wax la heli kara maaha, war isku tiirsanaanta wax la heli kara maaha.
War waxa ay guryihii quruxda badnaa ee dabaqyada ahaa ee meel walba aan ka dhisanay maanta in la dhaho waa la tuuriyeynayaa iyo laamiyadii waxa waaye dad baa lagu ruuxa wax fiican ma ah. Anigu waxaan qabaa yaana degdegin. Beri subaxii warka aan kuu sheegayay qayb ka mid oo aanan rabin dee doqon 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 magaratada inay maqasho baad arki doontaa oo dowladdu aad arrinkaa u kuurgashay oo aad arrinkaas u dhex dabaalatay oo siiba gabadhu maxkamadday joogtaa. Ilaahay khayr ha siiyo, shaqo fiican bay qabatay, yacni inay wixii maaragtay kala dhigdhigto. Laakiin lix nin oo waxaa jira arrinkan si gaara u daba socota oo ilmaha meel ku og oo shanta qaangaarkaa si gaara u waraysanaysa oo arrinkan iyo dadkii fideoyada videoga qof walba oo loo diray oo videoga xaggiisa ku dhacay iyo meeshuu tegey iyo nambarka qofka haysta iyo xagguu joogo iyo howlo badan baa jira. Quruxdeena iska dhaleecayn. Anuu intaasaan ugu darsanayaa, waana mahadsantahay Faa'iisa abaya.
Qayb waxay leeyihiin maxaa loo keeni waayey dadkii fiidiyowyada ku jiray? Waxay ula jeedaan aan fahmi waaye. Baaritaankiina weli waa socdaa.
Walaale, waxaan loo keenay, okay, fiiri, ilmaha yaryar sida anu xogta aan ku hayo, wixii Ilaahay og yahay waa xaggeeda, saan xogta ku hayo waxa loo keeni waayo waa laba shay.
May, waa kugu raacsanahay oo dad kale baan kaala hadlay.
Ha, may, waa laba shay haddaaba kuu sheegayaaba.
Absolutely, waa kugu raacsanahay.
May, laba shay waaye sababta loo keeni waaye. Wiilkan yar ama ilmahan yar oo qaangaarka oo faamilka ka mid ah, muhiimadiisa waxa waaye in naftiisa wax ku dhaceen, darkigaa laga bixiyey, dhakhtaraa loo diray, in asaga ayugiisa uu ciqaabtaa ku jiro in la hubiyo, number one. Number two-na, asaga markhaati baa laga rabaaye. Asaga muhiim maahan in maxkamaddii la keeno oo wejigiisa dadka lasoo dhex dhigo, hadhowdina markuu iskuul iyo dugsi iyo waxbarasho aado ay effect dhibaato u noqoto asagii.
May, waa kugu raacsanahay
Laakiin dadka kale oo hadda videoga maxkamadda la keenay oo gaariga markuu soo gelinayo ee dadka wax ka saaraya meydkeeda, dhowrka carruur oo ku jidha meeshaas oo muhiimadda ah, walaale, waxaa la diidayaa waxoo hadda meel walba xumaan aynoo qaldan baa lagu sameeyey sharafteedii, laakiin haddana wixii waxaa la rabaa ayadii cadaaladiina la raba in la waxeeyo, baa dhankii kalena waxaa la rabaa bal wixii xal la gaari karo. Marka ilmo shana ee faamilku dhaleen oo maxkamadda lasoo taago oo hooyadaa ku markhaati, aabaha ku markhaati, waxa soo jiraan.
Processkaas oo dhan waa fahansan. May, processkaas oo dhan waa fahansanahay.
Haa walaale.
Waxaan ka hadlaayay su'aalaha cajaa'ibka la yaabayso dadku isweydiinayaan waxa weeye, adoo intaas saa u sharaxay, aynu ognahay inay processka marayso, dadkii la wareysanayo, lagu raad joogo, intaynu aragnay booliisku inuu kaga aqoon badan yahay baa mise waxaa arkaysaa dad public figure iyagoo raba inay shay daameeyaan siday faa'iido soo adeegsato ama loo yeelo ceeb laga dhigo. Maxaa loo keeni waaye? Booliisku muxuu saa u sameeya? War wixiiba gacantaa lagula jiraaye, aynu sugno intay arrintii dhammaanayso. Arrintan furitaankeeduna wuxuu ahaa xalka ugu wanaagsan.
May, qaybta kuwa ha may, qaybta labaad kuwa dood bay keenayaan arrin kale. Hadda maamooyinkan oo kale meeshan arag waxay dhaheen annaga gabadhii korsanay, soo maaha? Fikir la wada waayo oo annaga gabadhii korsanay, annagaasaa yeelay, ayaga yuwooda kiiskii ka mid
Gabadhu waxaa la yidhi islaan qarna joogta ahayn jidhay
inay u dacwootay. Ha, may, hadda maamooyinkan tusaale ahaan hal midaa wejiga u furan yahay, tusaale ahaan baan ku idhi, ayaga markii loo yeero oo la waraysto gabadhu, taleefanadooda in la fiiriyo, taleefanka gabadhu inay usoo dacwootay, wax coda in loo soo duubay, fideoyada la diraya in lagu diray, in wax isdhaafeen, ayaga yuwadaba hadda dabagal kale uma horta sida aynano dadkan ma yaqaanaan.
bishii.
Anigu booliiska waa la soo shaqayn jiray, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo
Nimankan cambaaraynayna argacli waxaadan ogeyn dadka ha ku tumin, dushana ha ka saarina. Hore dhawaad salaam iyo xasan afdal mayga soo hordhiga insha Allah.
yaa walaale ku soco ku soco walaale. Waa ku dhigay kaasoo.
Inaar dadka horta in la iska jaayifeeye ma fiicna. Dadkan gabadhaa yartaa xuquuqdeeday halkaa u soo istaageen. In gabadhaa yartaa xuquuqdeeda la duudsiiyo bayna ka soo horjeedaan. In ayagii aad hadda tuhun geliso oo aad tiraahda ayaga hala baaro, ayaga saa hala yeelo. Maxaa ayaga halkaa soo istaajiyey? Reasonka ay u hadlayaan oo halkaa social media ay u yimaadeen maxay tahay? Inaad bahalkan indha shareerkaana waxba yaa marmarsiyo laga soo dhigan. Maamadaas waa indha wejigeed waa u faydan yahay. Reer Mudug baa naa waan asan wada naqaanaa aniyo. Adiga hadda qaylinaya Walaashaa, hooyadaa, in adeertaa, kulligood waa wada reer Mudug, waa wada indhashareer yihiin. Magaalada markay soo baxaan guryahoodana caadi bay ku joogaan. Dadkan waa dadkii mudaharaadayey oo taayirada gubayey oo magaalada wareegayey wey. Reasonka ay u inxirteenna waxay tahay inaa berri ka maalin hadday wax soo noqdaan oo dowladdaas ay timaado oo meelo la burburiyo, inay hebel hebelkii wejiga fiiqnaa iyo heblaaye heblaaye hebashii bilaa indhashararka ahayd baa lasoo raadsanayaa. Dadka halkaa wada marayoo dhan wada indhasharar bay xirnaayeen, cid cid hadda ka garanaysa male. Laakiin adigu haddaad inta kaaga iska faydid aad halkaas taayir gubtid ama buraayad aad jabisid adoo mudaharaadaya, adigii baa lagu garanayaa. Reer Mudug baa layahay, meeshaan waa las wada garanayaa, hebel iyo heblaaye heblaaye laisku yaqaanaa, waa lasoo raadsanayaa. Horta reasonka indhashararka loo soo xirtay waa kaas. Midkan kaloo ah reerkan gabadha ayagaa soo korsaday weeye. Nin horta gabadhan marxuumad weeye, caawa nagu hooseysaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo. Marxuumad weeye, waxba ka sheegi mayno. Laakiin reerkan ku andacoonaya maanta oo maanta markay dhimatay social mediaha wada imaanaya, inaad gabadhan ayadoo uurka ku jidhaa reerka wada dayriyeen, ayadoo nool oo ifka taagan baa dhaxalkii aabbaheed la qaybsaday. Laba cali oo isweydiisay ama cid sheegatay ma lahan.
Fiiri, Bardacado, Bardacad.
Baabarkeeda, caana booraheeda mudeega.
Bardacado. Bardacado, war Bardacado.
Hadalka soo dhigaya.
Bardacad, inaadan fiiri, waa ka maqnaaye inaadeero xaaladaa jirto. Kow dheh, hadda baddaas hana gelinin, waa ku baryaayaa, ma maqlaysaa?
Abay, aniga maahan qofka hadlaya, qorxe Burdacad maahan.
Kanba waa fiiri inaadeer.
Waan islaamaya.
Inaadeer sug, wax yar isuga horta. Fiiri inaadeer, wax yar waa kula hadlaa. Ani waa hurday, wallahi been kuuma sheegaa. Hanadoo xanaaqsanaa qolka soo furtay, hurdadiiyaan ka soo kacay, guri koraan ka soo dego, hoosaa imaaday. Maxaan u imaaday mataqaan? Hanad inuusan hadlinaa u imaaday, hurdadeydii ay ugu seegtay.
Aad iyo aad.
Fiiri inaadeer, ma rabin aniga wallaahi been kuuma
Faisal, hal kelmad baan kuu sheegaya inaad argacaliso.
Maya, maya, inaadeer isug horta, wallahi waa ka maqnaa horta.
Gabadhaa yartaa Maya, Halkaa qodob, aniga halkaa qodob baan soo qabsanaya.
Isug.
Meeshaan cambaarayn fara badan baa ka socotay anigu markaan soo qabsanayay.
Inaadeer, maya, isug horta. Horta maya, hal kelmadaa Maya inaadeer, horta hal kelmadaa ku dhahay, sug horta. Hanad qolkaa markuu soo furanaa wuu xanaaqsanaa. Ani waa seexday, anoo jiifa baan Hanad leyfkiisa arkay, Hanadoo xanaaqsanaa arkay. Kor meeshaan jiifa intaan kasoo degaan hoos usoo degay. Hanad waxaa idhi, arrintaas walaalow naga jooji, inaadeero maxaa caano ugu gadi weydeen iyo maxaa u korsan weyde badahaas? Inaadeero hana gelin, waa ku baryaaya, taleefonka waa ka maqnaay.
Waaya Faiso, inaad aniga bointigaan soo qabsaday baa wuxuu yahay, anigu markaan hadlo aniga yaa laska wada laalaadinin.
Naga daa
War reer baa la cambaaraynayo oo dumar baa lagu gafayo oo wixii la rabaa burush xaarlaa la marmarinayo. Inaad gaba Faisoy, gabadhaa dhimatay in adeer anagoo dhan bay naga wada dhimatay, qabiil yaa laga dhigin. Soomaali weyn oo dhan bay gabadhaas ka dhimatay, specially reer Mudug bay ka dhimatay. Xaqeedana ina adeer gacaliso ciddi foodeed in la eeg looga tegi mayo, cidduu doono ha ahaado. Reerkan hadda fuusada lagu soo riixaya hadday noqdaan, wallaahi 30 nin baa xataa tiirka loo geynaya hadday ku soo baxaan. Laakiin adeer gacaliso, dumar masaakiina oo ayaguba gabadhaa soo korsaday oo ayagiiba tacsi u taallo oo ayagiiba kor iyo hoos oola ooyaya oo weligood aanan wax lagu tarinin, in kiis dembi ah oo aysan lahayn korka laga saaro oo la cambaareeyo, inaad argacaliso annagu ka yeeri mayno. War gabadha yartaa Saabriin, Ilaahay ha u naxariisto, kulligeen bay naga wada baxday. Cid aana xaqeeda la raadinaynin ama aan u doodaynin ama inay ka afduubatona ka ogolaan mayno inaad argacaliso. Laakiin yaa la iskaafeydin midda intaa midaas keliya aan u soo qabsanaya.
Ilaahay wixii maaragta Ku soco inaadeer.
Maya, waa saxanta, waa saxanta, waa qof islaam in xaqiisa la galo oo lagu dhago, maaragtay, waxa uusan ahayn laga sheego, waa arrinkaa ku saxantaa walaal, mahadsan.
Waaya, war laga warrayn marana.
Cabdinaasir oo hayow, aadaa u mahadsantahay inaadeer, aadaa u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxyaabo badan baa la isku qasay baan u malaynayaa. Horta dadka inta badan maanta ugu fiican tihiinba, intaa wax falanqaynayseen maanta ugu degan tihiin, maskaxdiinu maaragtay u degan tahay, si macquula u hadlaysaan. Intiina badan wax maaragtay 90% waxaan oran karayaa dhinacii la rabay baa wax ugu dhigteen. Bardacad baa ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi, anu marka hore waxaan moodayay inuu dhinac kale u hadlaayo, laakiin waa fahmay markii dambe, aad baan u fahmay. Qofka xoogaa markuu yara caraysan yahay baa la moodaa inuu meel kale wax ka qaribayo. Walaalayaal, qodobka ah inaan kiiska la dedejin waa sax.
Cabdinaasir oo kiiskan ma aragtaa gabadha Saabiriina, Allah u naxariistee, dad baa waxay ka raadinayaan In dadka reer Puntland dhexdooda meegag uu ka dilaacmo, la isku caayo, dad baa meel kale u socda.
Faiza, inaad taasaa socota inaad argacayso haa.
Fiiri, anaaba kuu sheegaa, fiiri.
Aad iyo aad.
Bardacdow, kiiska gabadhan, fiiri kiiska gabadhan, aniga Cabdinaasir markhaatiyu ka ahaa, dhibano waxaan u ahaa 11 beri aan dhibano u ahaa. Hal kelmadaan dhahay, waxaan dhahay qolol aan aqaano, qolol dad u furan yihiin nacayb reer Puntland baa waxay dhaheen hal la mudaaharaado, waxa la jejebiyo. Qol baa intaan soo furanaa waxaan dhahnay, Bardacdow, haddii gabadhii la hayo, wiilkii gabadhii la haayo oo.